Hisaa ilayn meel kuwaabo waynu kala fogaanay, miyaan ku warramay weli? Qofba waayihiisaa, ilayn meel kuwaabo waynu kala fogaanay, miyaan ku warramay weli?
Maye, maye, iwad sheekada. Maye, maye, iwad sheekada.
Waxay la jooga
Jibriil.
Way Jibriil Bilaal, waxaad nala wadaagtay qisadii kuugu la yaabka badnayd adig iyo hawada soo kala martay.
Qisadii ugu yaabka badnayd ee iga soo marta gabadh oo markaa kulan aan wada qaadanaya.
Adig iyo gayaan qiso idin soo kala dhex marta aad la hasaaweysa ama xidhiidh idin dhex maray.
Yes, ni horta qisadii igu yaabka badnayd ee gabadh iga soo martaa waxay ahayd waqti dhexdaas dabaqaayadii 2016-kii.
Maxaa idin kala qabsaday?
Waqtigaas oo dee iska waxaa jira dumar iska faan badan, dumar iska ka odhanayso waxaan baan waxaan khaam iska khaam badan, moogta.
Tusaale ahaan maxay odhanaya?
Tusaale ahaan dee eeg, dumarka mar walba mid kastaaba waxay is odhan karaysaa soo jiidasho si aad u samayso waa inaad qofka u faantaa, moogta. Marka dadka qaar baa u malaynaya inay dee faanku soo jiidasho badan sameeya. Marka gabadh faan badan bay ahayd, moogta. Ma magacaabi karayo, laakiin waqti dabaqaayadii 2016-kii bay ahayd. Marka waxaa dhacday inaan habeen Rabadaana inaan ku idhaahdo ma kulannaa, ay ku tiraahdo inantay inan walaashii guri lagu qabo ayaynu xaafadoodii tegaynaaye, iyadaas wacan noo soo dhaweynaysay, inagey guriga. Waayo anigu de markii hore aad baan uga baqayay markaa, laakiin marka ay igu tiri inanta walaashiiba guriga lagu qabo, ninkeediina uu dhoofsan yahay, ayaan tegey. Dabeetana waxaan siri dee guriga cidladaa bal inanta hadda soo eegtid. Adu waan u tegey. Waxaa dhacday inaan gurigii aan ku kulanno, inantii ayna soo dhaweyso, soo dhawaado walaal. Markaa qolka fadhiga aan iska yara fadhiisto cabbaar. Waxaa jirta waqtiya taraawiixda lagu jiro. Waana waqtiyada dee dumarku ugu xinka badan yihiin, darunta wanaagsan. De markaa jaaniska taraawiixdan dee ku jiray, laakiin anugu taraawiix niyaddeeda kuma jirin, waxay ku jirta uun dee inantaa dee guriga cidladaa dee haddaad doonto kuwada habeenimad ka tegaysaaba. Waxaa dhacday inaan qolkii fadhiga soo fadhiistay bacd ilaa adigu 20 daqiiqo. Waxaa dhacday in gurigii lasoo garaacay, moogta.
20-ka daqiiqanaad labadiina wada joogteen guriga?
Haa, 20-kii daqiiqo gurigaan wada joognay. Adigu gabadhii waxaa dhacday way yara iyadoo inantii saaxiibadeed baa isku noqotay guriga. Markaa nin cod weyn baa soo garaacay, moogta. Afurnayo xadhig ku hayay, moogta.
Waan gartay. Ninkaas talo muxuu ahaa?
Ninkaas waxaan ku tilmaami karayaa inuu aabaheed ahaa.
Waay, suu hadlayay bal ku yara celi, suu hadlayay odigi canyara cajil.
Guriguna wuxuu ahaa guriga hooyadeed, moogta. Marka waar gurigoodii buu ahaayo, qolka fadhigana qolkii fadhigee aabaheed iyo hooyadeed buu ahaa. Marka hadda aniga sidii laygu sheegay guriga walaasheed baa lagu qabaa, ninkeeduna dhoofsan yahay. Ninkeedu ma dhoofsanayo, walaasheedna waa walaasheed, hooyadeedna taraawiixda ku muuqanta way soo socota. Family Guriguna waa gurigoodii, family baa dhexda u istaagay dee.
Gurigoodiiba. Waan gartay.
Waa dhex fadhiyaa. Marka adigu waxaa dhacday in aan saa u eego oo walaal maxaa dhacayo, maynu isu ciyaarin, maxaa dhacayo, ay ku tiraahdo. Markaa aabbaa soo garaacaya. Marka aabba muxuu inaga soo doonaya gurigii walaasheed maynaan joogin? Waa aabba maynan guri inantiisa lagu qabo iman lahaa baan ku idhi. Masay tiri wallaahi waa aabbo garan maayo wuxuu doonaya malaaye, wuxuu doonaya inaan iska yara shaqaynayaaye, maxaad samaysaa, qolkaa oo orod gal. Marka horta qisada waan kuusoo afdhaafo. Qisada magaceedu wuxuu ahaa 3 saac sariirta hoosteeda, moogta.
3 saac sariirta hoosteeda.
Haa, oo jab iga soo qabsaday, moogta.
Magaca isfasirayaan malayn.
Magaca isfasiraya.
Waan gartay.
Horta qolkaa gal bay igu tiriyo, halkaad ku dhuuman karaysaa. Dee nin iska yara dhuuban baan aho, halkaan ku dhuuman karaya.
Waan gartay.
Daa haddee daa mararka qaar baanu ku qaban karayn, moogta.
Waan gartay.
Waan ku saas ka odhan karaya dee.
Waay, sariirtii baad aaminta.
Sariirtii baan is idhi dee waa kaasee gudaha u gal.
Waay.
Sariirtii baan kusii daayo. Adigu hablii baa odaygii ka furay, odaygii baa soo galo, odaygii baa qolkii soo galay, moogta.
Waay, qolkii aad joogteen?
Qolkii aan joogin may, qolkii sariirta hoostiisa aan galay, qolka hurdada ahaa.
Sax, markii horena fadhigaad fadhiday.
Ha, marka iyadu waxay igu tiri qolka odaygu dee qolka fadhiga ayuu ku yara shahaynaya, dib ugu noqonayaa de. Waana sababta aan qolka kale usoo aaminay. Sho odaygana dee waa gurigaagii, waa soo hurdo tagtayba.
Ee noqon maayo.
Noqonba maayaba. Odaygiiba halkaas ay soo dhaafo, sariirta hoosteedan kala socdaayo, lugo waaweyn oo saa uu lugaynayo, kabadhkii shaadhkii kaska bedelayo, gaari macawiso. Waan yaabanahay de.
Hawshiisii iska watay.
Waa yaabanahay de. Adigu 2 daqiiqo kadib odaygu qolka kale u wareegay.
TV ku jiray qolka fadhigu iska shitay, islaantii baa ku xigtay. Marka anoo isla falowgaad saad uga soo bixi lahayd oo baadhaya sidaan uga soo bixi lahaa isla qol odaygu qol kale haddaba soo bax, ay islaantiina ku xigtayba dhow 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 dhow, waa iga fursaarey, wada saa u soo gashay.
Islaanta soo gashay iyaduna.
Aa, islaantii waa soo gashay, islaantiina qolkaygii bay igu soo gashay dee. Wallahi anoo saa u arkayba sirrita saa ugu soo fadhiisatay dee. Waa iska hawlaheedu ba iska wadatay laftarkeedu. Islaantii qolkan bay iigu jirtaa, odaygiina qolkaas iigu jira. Dee adeerkaan halkuu ka baxaya wakaas. Waan adigu fekeray, maxaa sidaa sidee wax ku dhici karaysaa, maxaad samaysaa, ma carartaa?
Talaa kugu caddaatay.
Tala igu caddaatay. Bal waxaan isku dayay inaan hablihii ka warsugo. Mobilkaygii xitaa haddaan wax samayn lahaa, mobilkayga inantii baa haysaa.
Inantii aad la hasaaweysa.
Inanta la hasaawayay baa haysaa. Adigu aakhirkii waxaa dhacday in inantii iyo inantii kale ay isku noqdaan oo ay baadhaan falowgeed sidii bal xal loo keeni lahaa. Muddo saacada baan ku jiraayo, dhididku saasuu iiga da'aya, wadnihii iguma yaallaba suu dhugdhugleeyay, waan yaabana. Adigu aakhirkii waxaa dhacday in hablihii ay isku noqdaanoo hablihii markii dambe ay yidhahdaan inaan buuq sameeyaan oo ay yidhahdaan waa isqabsanaynaa.
Sax, oo dagaal baan ogeyn.
War dagaal baana waa ognaa. Adigu inantii jaarka ay u tagaan oo yidhahdaan dee adu ay arrinkiina la socodsiiyaan. Kadib hablihii ay dabadda isku qabsadaan oo dabeetana buuqii halkaa laga soo maqlo, inantii inay soo gasho oo tiraahdo hooyoy, inantii Sahariyo heblaha islaayiyo, dabeetana ay islaantii ordays kadin ka soo baxdo, odaygiina uu ka daba cararo, uu kasoo daba cararo, reerka kadinka ay soo wada cararaan.
Adna aad sariirtii ku hoos jirto.
Markii aan dareemay in dee odayga codkiisii soo dhaafo, kadinka soo marayo, islaantiina ay soo dhaafto, kadinka marayso, labadii qolna ay ka soo baxeen, ay noqotay inaan orodka ka soo baxo. Xitaa mobilkayga waan kusoo ilaaway.
Oo calaashan aad albaabkii ka soo baxday ay taagnaayeen.
Albaabkii aan ka soo cararo oo aan ka soo baxo. Duniya markaas igu yaab badnayd oo markaana dee haddii la arki lahaa waa la googoyn lahaa baan u malaynaya.
Marka miyaan
Weliba dee faawalka haddii laygu arki lahaa sariirta hoosteeda waxaa la odhan lahaa dhegeystu waa moogta.
Haddii lagu baneeyey dabadii hore ay taagnaayeen, maxaa kuu diiday inaad xagga dambe ka dhacdo?
Horta kalsooniyi maysin xagga dambe inaan ka dhaco. Xagga dambe isku halayn may noqono. Waxaa weeye xagga dambe iskuma halayn karayo. Xagga dambe haddaan isocdo ka dhac, laga yaabo xagga dambe inaan shar dheer leedaho aanan kaba dhici karaynba, kadibna dagaalkii uu soo yaraado, layguma soo noqdo dee. Laakiin kadinka habluhu waxay isku leeyihiin meel albaabka dhinacaasoo kale hortaagan oo dee lagu buuqiyo isbuuq samaysiyo la kala qabtayo, maanigaad ila hadlaysaayo. Marka intii odayga kala qabanayo joog iyo joog iyo joog la lahaa ayaan guriga anoo ordaya kasoo dhaafay. Marka waxaad unu eekaanaysaa uun qof guriga galay markii ay laisqileynayay qofkii hore. Iyagaan orod kusoo dhaafay, iyagii isleynaya isqabsigiina orod kusoo dhaafay. Dadkiina waxay moodayaan in dee ay dagaalkaas anugu dee dadka dagaalka u dhex raacinaya oon aan ahaa. Dee alxamdulilah, Ilahay waa iga soo furtay. Naag dambena guri cidlaa uguma tegin.
Marka laga yimaado hablihii kaleba, inantaa gurigoodii kugu sheegtay gurigii walaasheed, hadday maanta halan ku daawanayso Jibriil, maxaad baaq u diri lahayd?
Miskiinta ayar mala ma malaynaya, waxaan u malaynayaaba inay daawanayso oo qisada waxaaba laga yaabaa imika inay qoslaysa, iyada laftarkeedu ay aad u dareemayso. Tani oo way iska faan badnayd. Hablaha faanka badanna ma wanaagsana, ma ogta. Oo waxaaba laga yaabaa hablaha imika inan baad garaacaysaa, telefonkii baad ka garaacaysaa, waad leer hadlaysaa, waxaaba laga yaabaa inay ku tiraahdo adeerkay baa sidan sugta lagadan koob yaroo sharaab oo qabow kala soo baxaya. Hadda biyo kulul bay isku baktiinaysaa. Marka waxaa waad arkaysaa wax kaa yaabinaya weeye, ma ogtahay. Dee hablaha baaqaan u diraya waxaa weeye dee ilma adeerayaal oo guryaha aad hooyadiin iyo aabihiin degan yihiin hanugu tilmaamina dee walaashay baa lagu qabaa ninkeeda dhoofsan yihiin.
Runta noo sheeg baad leedahay.
Haa, ina gabadhan weliba lama qabine dee nin dhoofsana muu jirin, inan teerna sin galbeed weliba ku darso. Marka qisadaas iyagu yaa badnay saax, aad iyo aad badnay.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu kaga jirnaa bartanka barnaamijkeennii su'aalaha jacaylka ama su'aalahan hore laysku weydiiyey. Hadda waxay la taagan mid ka mid a dhallinyarada da'da yar ee gobolka Togdheer. Waxaanu ii sheegay inuu maaso jacayla u tiriyey saaxiibkii jacaylkiisa. Bal marka hore magacaaga adoo ku bilaabaya, kusoo dhowo telefishinka Goobjoog iyo barnaamijka su'aalaha.
Magacaygu waa Abwaan Maxamed Bulshaawi oo ku nool gobolka Togdheer. Maansadan waxaa la idhaha Nuura. Waxaan u tiriyey inan ninaan saaxiibana isjeclaayeen. Waxaa la idhaa sidan bay u dhacaysaa: Nuuray, la'aantaa dunidaba ma joogeen, anigaa ku doorto, dookhaygii baa tee, kumana ilaawine, weli waan ku jecelahay. Ha ilaawin weligaa arrintii dhexdeen iyo ballanteenni weyneed. Inkastood i jeceshahay, anna aan ku jecelahay, waa wax bislaaday, dhinacaaga ila qabo huna gacaladayda, dhinacaaga ila qabo, aan guriga yeela, dhinacaaga ila qabo. Allah ayaa sidii horan aqalkan u sare kici, aynu wada ducaynay, aamin wada dhah. Haa.
Waxaa ila jooga
Abubakar Siciid Xasan.
Qisadii kuugu la yaabka badnayd ee bal dumarkaa soo martay nala wadaag.
Niyow, qisadii horto qisooyin badan dumarka way igala kulmeen, hablaha dhallinyarada. Kol qofkuna markuu dhallinyaro yahay, dhallinyaro fara badan wuu iskaga xidhmayaa, wuu la sheekaysanayaa. Marka tii igu la yaabka badnayd Haddii aan kuu sheego magacaaga adiga Xasanow, haddii aan kuu sheego tii igu layaabka badnayd waxay ahayd inantii igu tidhi isma guursanayno ilamaayo aad ii magacowdo hanti aan anigu leeyahay, aad taada hantidaasaad leedaho aad mulkiyaddeeda igu wareejiso.
Oo ka baxsan meherkaygii, wax walba ka baxsan.
Meherkaygii waxba ka baxsan.
Waan gartaa.
Dee taasaa igu layaab badnayd.
Waan gartay. Marka inanta ama muddaad sheegsanaysa, ma qisada noo yara faahfaahin.
Muddo fara badan baan wada sheekaysanaynay, dad adigu dee jacayl dhex maray oo sheeka dhex martay oo isbartay oo dee nolosha wax badan iska fahmay baanu ahayn. Bacdeen markii xilligii guurka la gaadhay ee aan dee isguursan lahayn ee aan waa ku dee laga sii sheekaystay xaaladaha guurka iyo marxaladaha dee loo gudbi haa sida laga yeelayo. Marka waxay tidhi hanti aana meherkayga ahayn, aana hooyadaana lahayn, aabbahaana lahayn, adigu leedahay ii magacow oo idhe hantidaasaad leedahay mulkiyaddeeda igu soo wareeji, markaas bayn isguursanaynaa.
Marka hantida iyadu ma qabsatay mise waa adigu nii garo?
Maye, iyadaa qabsatay.
Waan gartay. Maxay sheegata?
Dee adigu hanti noocay doonto, ama gaadhi ha noqoto oo gaadhiga adigaa le furihii waa kaa, ama dhul bannaan ha noqoto dhulka adigaa le, ama guri dhisanba ha noqoto, gurigaa dhisan oo furihiisa waa kaas adigaana leh, igu soo wareeji.
Dhaqaale raadisuuna.
Dhaqaale raadisun bay noqotay.
Marka maxaad ka jawaabtay adiguna?
Dee maxaan ku jawaabay? Anuu hantiba melihi baan ku idhi, ina kala kaxeed hadday sidaa tahay. Dee sidii baanu inantii ku kala hadhay. Haa dee.
Maxaad halkan fariin uga diraysaa? Laga yaabaa hablo kalo iyaguna inama caynkaasa uu kugu xidhay hanti ama adduun.
Waxaan waa meesha adaa haysta da Cabdiraxmaanow. Waxaan fariin uga dirayaa ama aan uga digayaa hablaha dhallinyarada ee had iyo jeer ama meherkooda qaaliyeeya ama ninka wax dee aanu qaban karin aan samayn karin nin ku xujeeya. Waxaan leeyahay new jacaylku hantina ma aha heedhe, dee waa wax laysku raaca, dee labada qof is afgarad labada qof ka dhex dhaca. Ilaahay baana deeq bixiyaa dee oo irsaaqad lama waayayo. Marka waxaan leeyahay dumarku new xagga lacagtay kolley aad u jecel yihiin iyo hanti inay wax yeeshaan. Marka waxaan leeyahay idinkana Ilaahay baa wax bixiyee isku kalsoonaa.
Waxa maanta ila jooga Shaafici. Bal Shaaficiyow, adig iyo dumar maxaa idin kala qabsaday?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu dee waa Shaafici. Qisadii igu darnayd ee aniga geeyaana kala qabsataa saan filaya waxay ahayd beri beryaha ka mid ayaa waxaan wada sheekaysan jirnay inaan horta me inan baan rag waad ogtahay dee dumarka mar mid bay ka helaan. Dee waxaa dhacday beri dee aan kolley dee yaraantii un bay ahayd baan filayaa, inan baan markaa isku daqranay, macnaha dee aan iska helay oo kale dee aan wada haystaa u jirnay. Marka inantu waxay ahayd inan dabeecad xun, dabeecaddeedaasaan magaraysaa dee dumarka dabeecadda xun baad ku jirtay. Kadib waxaa dhacday dumarkana waxay ka helaan ragga, gabadh waliba waxay ka heshaa ragga midun bay ka heshaa, dooq bay dooqyadooda mid iyada ma garanaysaa dee hal ninun baa qanciya, waxna way ku qanciyaan ma garanaysaa, waxyaaba haa waxbay ku doorataa. Waxa inantaan ku sheegay dabeecadda xun leh, ragga waxay ka heli jirtay ninka yaqaana dabaash yaqaana ayay ka heshaa. Waxaa dhacday tana waa lay sheegay haa reer Berbere inantu ahay. Waxaa dhacday adigu inantii markaan berye la sheekaystay la sheekaystay waan arkaa niyaddeedii uu sii jeedaa. Waana ogtahay anugu inaan reer Burco ahaa aan dabaashay waxaa aanaan isku wacnayn. Markaa xagga reer Berbera ayay iyadu de ma garanaysaa ay dee uga shidan tahay. Markaa waxaa dhacday waxaan damcay inaan intii been u sheego oon dhaho waxaana Boosaasan beri joogi jiro dabaashay waxaa nin meel iska dhigay baan ahay oo dhameeyeyba. Deetana adigu inantii been baan u sheega, waxaan ku uri dabaasha nin dhameeyey baan ahay saasoo waaye adigu weygaa qabasho sax bay ku tiri weye waa gur waaye. Hadda waxaa dhacday inantii Burco markaa joogtaa waxaan beri wada sheekaysana beri wada sheekaysana beri sheekaysana, berigii dambe waxay marba afkeeda kusoo baato inay igu tiraaho Berberin doonayna inaan aadno oo soo dabaalano. Haa, anigana dabaashaasi nin dabaasha garanaya lemihi igaga xun dee xabad igaga xun dee nin garanaya dabaal mihi. Waxay socoto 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 maalintii dambe iid Carafo baa soo galay. Deetana ciid Carafo markuu soo galay dabaashina ku balansanaa. Deetana waxaa dhacday adigu inanta waxay ku tiri iidkiibay maalintii koowaadba Berbera uga baxa oo Berbera tagta. Waan ku sheeka dhaafay intii inantan la sheekaysanayey saddex laba habloodoo kaloo ay saaxiibeeyeen ayaan rag aan saaxiibanahay oo dee adigu jooga dee gobolka ayaan isbara. Markaan sheekaysanayna saddexdii maalintii iidkaa gaadhay bay sii tagtay Berbera. Deetana waxaan ugu dhahay wana soo garaacano dee midaan soo soconba. Deetana waan imanayna maalintii labaad ayaan adigu Berbera tagnay.
Berbera markaan tagnay baa anigu intaan sii socday warwarsanay, nin warwarsan baan hoylan dabaal garanay mihi. Haa, labadii nin kalena dee way ogyihiin oo dee aniguna aan dabaal garanay ma garanaysaa. Waxaa dhacday adigu aan reer Burco ahay dee. Waxaa dhacday adigu markii aan badii gallay, dumarkii horta Berberaan ugu tagnay. Markaan soo tagnay, deetana markaan u tagnay saa saddexdii dumar aan saa ku tagnayba aan badii geli doono ayay isu yar faareen dumarkii. Deetana aan labadii anigu odayga dabaasha uu garanayaa, bal xaggaad ku dabaasha halkaa yar qoorigaadii ku dabaasha baa mar baa isku dhaa ma garanaysaa. Iyagii baa haddaa isku yar faana ma garanaysaa. Anna dee inaan libaxsan ka taabto nin dabaasha garanaya mina garanaya, haddana waan qabqabsanaya ma garanaysaa. Deetana waxaa dhacday adigu markii badii la galay iska dhici maasta ma dee waxa la yidhi naagnini maxaa ahaa mamaahde awr ahaa midna kaa beero dee badweyntii baa nin dabaal garanaya lameehi ayaan isku qaada. Deetana halkanoo iyadina waxaa sidaa dee ninka dabaasha garanaya kuwada hore socoto waa badii markay maaragtay qofka dabaasha garanaya wax meelaha joogadii ayuu ku dabaashaa. Waan socday badweyntii nin dabaal garanaya lameehi hore markaas qofkaan dabaasha garanaya qofka kalena waa kala jaad markay badda galaan.
Maxaa lagu kala garanaya talo?
Waxaa lagu kala garanayaa qofkan dabaasha garanaya markuu mawjada galo sanqaro iyo biyaha iyo uura makiciyadii. Qofkan kalena badda markuu galo aagaaba war ku xudhaa oo ma shaba dhufdhow. Deetana marka dambe quusisa wax wadidii, kadibna meeshiiba waan waala adigu. Deetana halkaasay qabat kalarka waa bal istaago misaan
soo dabaasha way garanaysa.
Dabaashan yar bay garanaysaa dee, laakiin aniga is leedahay dee magaranaysa haddii meelaha aad fogaataan isagaa dee may ku badbaadin nin dabaasha garanaya dee way isku kaalanaysaa.
Way waxyaabo hore u sheegan jiray.
Haa, way kicisaa, bal istaago ninkaygii hafasan bay aragto dee biyii meel walba ka galeen waar sidana dabaal ku garanaysaa. Deetana haddana waan ama waan garanayna sii daaya, waan iska kiciyaa, waan galaa haddana waan quusaa uun. Way soo qabato markii dambay leydh dee intay soo saartay ayay ku waa ninkan dabaal la garan maaye dibadda inagu joogo. Sheekadii annakoo wadno magaranaysa ninkaygii dee leydh haysto magaranaysaa beentii lagu soo qabtay ayaa waxa dhacayso mid ila socda ayaa gaadhi noohaayo aan badda ku nimi ayuu isna beentaydii kasii weyn buu sheegay. Wuxuu ku yidhi gaadhiga baa aniga ahay, gaadhigaan saaranahayba hablu noo soo gaadhiga gaadhi bay soo raaceen keliya noqoshaba uma iman xasna dee ninkaa ragga aad la sheekaysataa baa gaadhi wata dhow sii qaado.
Gaadhigan uu sheegtay yaala marka.
Dee nin halkaasaan ka raacna kuwan karaysanay lacagtaan iska bixinay dee. Deetana anaa laban buu yidhi soo taydiba mid ka badan ninkaan sheegi doonee. Deetana dumarkii baa nagu dad gaadhi wateen saddexdii nin sumadan haa dee ana saddex baan bis way israacayna hadhowtoodii waayo imsaan joognaa 3 cisho. Saddexdii cisho markaan joognay anu maalin afraad baan ku darsanay. Sow dumarka waxaan leenahay gaadhaa tagaan ila gaadhi ma wataan iska tagaan. Sow iyaguna maalintii aan baaqanay way nala baaqdeenba oo nala dhigayaa. Maalintii dambe aan markaan saddexdii cisho joognay maalintii afraad baan ku anada meeshaas ka tagno. Hargeysana waad aragtay berigii hore waxa soo raaci jiray gawaadhi yaroo dhiga dheeray muxuu ahaa may noohooyin iyo may iyo gaadhi muxuu ahaa dheenayaasha oo lacag yar laga bixin jiray. Deetana goor casar hadda ay kale tahay ayaan nidhi war ma waxaan raacnaa noohooyinka raacnaa mise dheenayaashaas raacnaa? Aduu lacagtii baan saddex ninoo waan kala leex jeclaysana lacagtii waa dheenayaashaan saaro waa iyo xagga saraan baxnayba. Waan soo fullo annako fodibagaraan soo fulla waan soo soconay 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 meel istabtaa ayaa soo saddexdii dumarka intay gaadhi waayeen bay taagan yihiin. Raggeegana noohooyin baan xaggooda ka wadanaa hadda moogtaa. Dabeetana markaan soo istaagnay istabtii ayuu kii askarga ahaa ee birta ka qaaday istabta maarta ayaa yidhi war saddex dumaraan saarayaa oo bilaa gaadhiye suga. Dabeetana annagu ma aragno mana eegino dumarka xaggaasaan fuushanoo laamiga meesha xagga horaan daawanayna. Dumarka xagga dambe laga saar saddexdii dumar ahaa way soo fuuleen oo markay saa soo fuuleen ay dumarka hadleen baan saddexdii isku bartaa u eegna dacalka saa u eegno saddexdii dumar ahaa. Soo saddexdii dumarka ahaa ee aanu dee beenta u sheegnay noohooyin baan wadanaa wey ha foodi bagaar saaran mar keliya dhee waar eega eeg kuwii noohooyinka watay eega halka saaran yihiin. Dabeetana dee waxay noqotaa dee maxal bay leedahay dee inaan noqono isnaano dee dadkii dadkana gaadhigana dad baa nala saaran dee oo leyrkaa dee dad noohooyin wato halkaa saarnaa dee. Deetana waxaanu ka dhignay dumarkii qaaraan garanaynba waan dafarnay maxay war ma aha annaga kuwaad sheegaysaanba. Gaadhigii baan iska fuulay xagga saro marba weyna war war ma idinka waalantii noohadii maxaa ku dhacay noohada maxay ahayd mar baan iska dee maalintii waxaa nugu dhacday saddexdii nin dee nin mooye labadii kale annagoo ceebaysano beentii dee lagu soo qabtay beentuna lug bay leedahay lugtaa marka la qabto waa warkoo dhammaay dee. Dee ninkaygii dabaasha garanayo aan dabaal garanaynoo la qabtay qorigiisii iyo ninkii noohada lahaa dhiga dheero soo fuulay ayaan noqonay dee labadii. Qisadii igu dee la yaabka badnayd ee soo martaa taasaa ka mid ahayd iyagoo qaar kaloo badan dee jiraan.